Waa iga tageen, waa seexday. Meel anoo fiirinin 10-kan waxaan tukaday ceshihii, maqribkii waa seexday. Ma maqlaysid? Hurda waa hurday, ila waa daalnaayo. Cuntadiisaan kariyaa, xafaayadaan ka bedelaa, gurigaan nadiifiyaa, subaxa dhulkaan ka xaaqaa si uusan qashin u cunin, dharkiisaan dhaqaa. Aaba keligiis waa dareemi karti. YouTube-ka wax soo duubaa, banaankaan geeyaa, hawaan soo siiyaa, wax adigu waa dareemi. Ballamo dhakhtar hadduu leeyahay waa aadaa, yacni waa dareemi kartiin. Qof canug haaya keligiis, hooyaba hin kariba. Ayadana runta haddaan ka hadlo, canug ma rabto. Runta idin sheegaya, Muniira Maahir ma rabto. Waxay rabtaa inay iska dhigta inaa aniga aan ka haayo oo u diidayo, adinkana ay idin dhahdo mabuskuda ii diiday, anigana ay idhaahdo canugaaga haysta, waa kugu ciqaabayaa, wax walba way tiri aniga. Okay, ma dhexgalay. Qof canug rabo kama tageen. Maahir caruurtii horo laga tagayna kama sharaf badno. Maahir kama qiimo badno. Shantii kale ka tagtay Maahir kama qiimo badno. Taas ogaada, ogaada bis. Calaa xaal, xalay waa iska seexday. Mar dambe labada habeennimaan soo kacay. Labada habeennim markaan soo kacay, Maahiraa igu kacay, xafaayadan ka bedelay, caanaan siiyey, cishaa tukaday. Waxaan isleeyahay salaad subax waa saddexda, wax yaraa dhiman, labadii baray igu naqatay intaa iska daba wareegaya. Saddexda habeennimo salaada subax waay, Maxamedow, salaada subax tuko, toos isaga seexo. Markaasaan TikTok fiiriyey, Ilaaha iga sarayna ka mid been. Waxaa arkay muuqaalo badan oo ayada iga duubtay oo la soo geliyey, muuqaalo badan oo ayada gacanteeda ay ku duubtay, gurigeyga xalaasha ay ku duubtay oo barkinteena aan jiifna ay duubtay la soo geliyey. Wuxuu raba ha ahaado, nin naag isqabana ninkaaga iskama ilaalin kartid, xaaskaaga adiguna iskama ilaalin kartid, xaaskaaga iskama ilaalin kartid, ninkaaga iskama ilaalin kartid. Ma beena sheega? Maanta ninkaaga Ilaahay muxuu yidhi? Huna libaasu lakum, antum dhar waaye, adoo sii jeedo iskama ilaalin kartid. Runtaa fiican, mugta iskama ilaalin kartid. Muuqaalka maxaa loo duubay marka? Waxaa loo duubay intii la wada joogay si beri markii la kala tago qofkaa hebel loogu ceebeeyo, rakaato looga dhigo. Ile muuqaal qaawan haddaan kaa duubo, ani wanaag baan kaaga duubo? Ii sheeg, muuqaal qaawan haddaan kaa duubo, walaalo ama walaalay, wanaag baan kaaga duubay? Waa may. Sababtaan kaaga duubay waxay tahay in berri hadduu wax dhaco aan kugu rakaatay, soo ma? Haddiiba berri wax dhaco aan muuqaal kaa duubay ama cod kugu rakaateynayo, layskama dulbixine. Adoo xumaan waxba sameyn, ma iska baxda haddaa dhib ku qabtid. Anigu nolol beriya cod duub, video duub, ee kaamira qaydoo qaawan duub, ee beri ku rakaatay, nolol sidaas ah weligii ma gelin, mana aqaan. Waxaa aqaanaa qofka isjecelnahay, anoo qaawana ag seexan, anoo oo kala jeeda ag seexan, ma aqaano wax la kala hagrado. Runtaa fiican mogto, ileen nololaaba idinka dhexayse, maxaa iska ilaalinaya horta? Ii sheeg. Waa may wari dhammaantiis. Muuqaalkii meesha ku wareegaya arka waa u tiri, waxay tiri muuqaalkan waa liisoo sheergaray, iku kabo anoo nin la socdo qaawo meelaha baaswaadkeyga waxayga adahay, adaa u malayna inaa sheer garaysi. Bal fiiriya, adduunka victimku waa u necbahay aniga. Victim dadka ah waa dadka ugu liita dadka. Qofkan ha qaldami karta, adiga bini aadam baa tahay, waa dhihi kartaa waxa walaal waa iga dhaceen, laakiin victim muuqaal aniga aan mobilkeyga ku duubay, tusaale ka soo qabo, ninkaaga hurdaayo dhabtaada jiifo, muuqaal ama barkida dhinacaaga jiif aad ka duubtay oo aad baxdo meel kale aado social media soo galay, ninkaa sheergareeyey ma aaminaysin? Waa laga soo qarxiyey, ma aaminaysin? Ma aaminaysin? Bas intaas iiga jawaaba. Ma la Aamina? Bas ii sheeg, ma aaminay? Waa may. Waay shalay aa u duubay inaan beri faafiyo. Markaas inta meel soo fadhiisa waxaa yidhi ani muuqaal qaawana iga soo sheergaraysa. Muuqaal hadda ah iyo muuqaal 10 sano ka horna waa la yaqaanaa. 2 sano ka hor muuqaal ahay, muuqaal ayadoo nin gaari la socotaa lasoo duubo, laa weligii arag, waana ugu yaraan ani iyadoo isma naqaana umalaynaa see u eg tahay iyo see hadda u eg tahay, isku fiiriile bis. Anigu noloshayda ayada iska dhaafi, dad cadow ee wax naga dhexeeya xataa cod kama duubin, dad cadow dagaal naga dhexeeya muuqaal kama duubin. Sababa Naagaan qabo oo gogoshiida iska dhaaf, liigama baran wari dhammaantiis. Maantana muuqaal ay leedahay ama sawir ay leedahay mobilkayga, wallahi sawir ani ayada xataa kuma jiro. TikTokasan wixii ani ayada u tuuray waxay naga naqatay, waa daalay, hoosay galeen mafahat. Hal mid aan le marka Muniira, laba mid ha bis aan usoo fadhiis lifekan. Maniir, haddaad muuqaal hadda waxaa sheegaysa nin tintiisa si kale oo bidaar leh iyo calool leh iyo lugo leh iyo bidaar, aniga uguma horin hadday gashay, anigana uguma dambeeyin. Nin ragayna gashaa dhib malaha, waa wax dabiici oo Ilaahay u keenay. Ama waa xiiran kartaa ama Turkiya aadi kartaa. Dhegeysta, anigu maanta dhihi maayo Maniira waxaas kugu samaysay, adigana waxaad ka heysa sheergarey oo ma dhacayso, ma dhacayso. Haddii aniga waxaad aan faafiyey oo sheergareeyey oo xumaan aniga baasbaadkeedii iyo waxeed aan haay say sheegaysa aniga aan sheergareeyeyna, kuwayga waa ka reebi lahaa. Qof asiis qarxinaya maa jiro, ilaa ilmo looma sheekeynayo. Walaalay, maanta ninkaaga daacado u qabtid ama naagtaada caado u qabtid oo rabtid inaad waxooda sheergaraysid, kuwaaga maku dareen? Adiga kuwaaga maku dareen? Gabar yahay, wiilyo, kuwaaga maku dareen? Waa may, kuma daraysid. Inaad ka reebtid oo kuweeda sheergaraysid mogi. Xataa fiiri in ay duubto ayada ay ogeyd qofka sheergareeyey. Gurigaana lagu duubay muuqaalka, waa fadhiga barkimihii guriga. Midka kalena gaarihii saarta. Maniira 2 sana wada joognaa, gaari weligeed ma raacin, anna ma raacin. Runtaa fiican, gaari ma korin, baskaasaa raacin iyo tareenkaas maba haysaninba, gaari ma korin. Okay, haddii ani muuqaal qaawan aan ka faafiyo ama aan ka sheergareeyo, gurigeygaan uga duubi lahay. Gurigeyga sariirta iyadoo joogto, iyadoo fadhiga joogto, waa la yaqaanaa guri walbo, sax? Gurigeyga, kursigeyga, fadhigeyga, meel walba suu egyahay waa la yaqaanaa. Meeshaasaa la ogaan lahaa. Ila muuqaal meel lagu duubo waa logyahay, background lama bedeli karo mugta. Gaari iyadoo saarano weliba caato oo ugu yaraan 5 sano, 6 sano, 10 sano. Anigu African joogo, ma soo tahriibinba. Muuqaalka xil waaye, maba soo tahriibin. Muqdishaan beji iyo loosku iibinay, meeshaa fadhiyaan, reer Madiina ahay. Laba mida marka idin leeyahay, aniga weligay wax kama duubin, mana ka duubi doono, mana sheergarayn, mana sheergarayn doono, mana xumayn, mana cayn, mana cayn doono. Maniira af aan ku caayo maahir weysi kuma yaalko. Shalay hadda asxaan u sameynayo oon dhahay war ilmo ma rabtida, maahir xilligaa doonto waa soo doonan kartaa, xilligaad waa soo wacan kartaa. Buuq iyo dagaal iyo eray iyo maanta wax walba ay wado Maahir block baa xalay ka saaray meel walba. Snapchatkan ka saaray, WhatsAppkan ka saaray, TikTokan ka saaray. Canugayga buuq uma rabo. Waxaan rabaa aabba keligiisa ahay, booska hooyo aabbe inaan u buuxiyo, uu farxad ku koro Maahir, daaliskiisa aan geeyo, iskuulkiisa geeyo, ilaa koofiyadiisa uu ka tuuro Maahir, inaan garab taagnaado, naf iyo maal aan u huro, aan ballan ku qaadanay. Shalay haddaan u ogolaa inay la hadasho, block baan ka saaray. Maahir damba la hadli mayso. 6,000 oo 5,000 oo qof aad tihiin, Maahir damba intaan noolahay la hadli mayso.
Anigu ma awoodi, waqtina uma haayo, xoogna uma haayo. Biyan siina ma hayso. Marka ma haayo waqti aniga qolku soo furto, dad la caytamo, dad la dagaalamo. Amiira remote u hayso, Amiira wada, Amiiro oo aadanba naf u waayo, 24 saac sidaas isku kor fadhiyo oo isu caynaayo, b s ya 24 saac sidaas isku dul fadhiyo isu caynaayo, aniga lama xifaaltami kari. Dabeecad Ilaahay isiina waxay tahay gabar aan gogol wadaagnay shalay oo xalaal aan ku wada joognay oo canug Ilaahayna kala siiyey, af aan ku caayo iguma yaalo. 2024-ka lagu jiraa, ilaa 34 haddii la gaaro cay iga sugmaysada adiga wadi. 10 sano ma tahay? 10 sano oo consecutive oo xariir hadda ay soo caysid, wallaahi inaan ku caynayn, oo bilaahi aan ku caynayn, oo tallaahi aan ku caynayn, oo hooyada caynayn, oo aabbaha Allah u naxariista caynayn, walaalaha caynayn, oo caruurtaada caynaynin, oo reerkaaga caynaynin. Qolkaanita soo furo, victim iska dhig, victim iska dhigo in lagu dulmiyey. Bal caqligana laga dhaadhicinayo fiiri.
Caqligana laga dhaadhicinayo muuqaal aniga mobilkayga ku jiro aan laiga xado, laiga sheergareeyey, waa laiga jabsaday kuwayga iyo kuwiisana. Waayo waxaan ogyahay kuwa buskudle haddii la faafiyo iidaa faafisaa lee mogtahay. Hee, kuway oo buskud alfaafiye keliya haddii laho waxaa laa magase iidaa faafis mogta. Halkoo xaboo asxan midkoo oo qaawantoo guriga hadda haddan qish ku siinaa, midkoo adiga qaawantoo guriga aad joogtid maxaa ugu dari weyse buskudaa marka faafiyaa dhihi lahay mogta. Midkoo adiga waxaa guriga aad joogtid maxaa ugu dari weyse oo TV-gii iyo fadhigii meelaha aad fadhiisid oo madaxaaga ama garabkaaga qaawan yahay maxaa ugu dari weyse muuqaalada oo u dhihi weyse buskudaa wixii dhan sheergalay? Maahir hal sana, sanad iyo 3 bilood oo jiraa Maahir, thank you Rashka. Sanad iyo 3 bilood oo jiraa Maahir, sanad iyo 3 bilood. Mobeelan kuu dhiibaa, adiga isqarxi. Makaa Aamina Maahir? Ma Aamina horta? Iisheeg, Maahir ma Aamina? Maahir ani iskaba dhaaf, adi iska dhaaf, Maahir ma Aamina? Waa maya, waa kaa. Marka insha Allahu sidaasaa noo balana. Mar walbana waxaa idin leeyahay hal qof hadduu soo ordo uu soo qayb, waxaa la yidhi calaamatu matar fi saxaab, roobka markuu dii rabo cirka ayaa isa soo xiro laga fahmaa. Ma fahmi? Qofka xuni isma qariyo, qofka xuni ma qarsoomo, qofka xuni ma qarsoomo. Doqonta waxaa la yidhi hadday isda daboosho xataa suulashaa laga fahmaa. Qof xuni ma qarsoomo. Haddaa maanta isaga kiindhigo qof wanaagsan oo beri isaga kiindhigo oo beri dambe isaga dhigo, maalin un dhiiqan dhexgala. Ani 4 sanaan ku jiraa social media, ilaa YouTube, ilaa meel walba, weli dhiiqa aan taxtaaganaysa. Wixii dhaco oo update aniga hadda waa problem ka dhaca, waa laga hadlaa, waa ka hadlaa anigana. It's not big deal. Soomaali wax kale ma YouTuberada dhan waxay u shaqeeyaan. Waxaa soo yeeri waay ree hebela isku dhacay, microfonka soo qaada, ree hebela kala tagay, microfonka qaada, laba naaga is caaysa. YouTube Soomaali oo dhan asaasay kastay. Marka wabilaahi towfiiq, labada fariinna waa gudbiyey, intaasay ahayd. Hadday intay meel soo fadhiisatay oysay idin dhahdo block buu isaaray, kan buu iga saaray, canugu iga xiray, malaa'ig iska soo dhigi lahayd, anaa saaray block. Sababtaa u saarayna Maahir buuq uma rabo, Maahir caafimaadkiisa, Maahir inuusan buuq ku noolaanin, Maahir inuusan dhib arkin, Maahir inuusan dhibaato arkin, Maahir korkiisa inaan lagu dagaalamin, Maahir korkiisa inaan lagu caytamin. Waa sababta reerkan aa u dumiyey, waa sababta reerkan uu u dumay, Maahir caafimaadkiisa. Aniga adoo marka kala tagnay oo kala waddan joogno, Maahir buuqa ma saameynayo. He is my world. 40 jiraan ku dhalay Maahir, waa jecla, adduunka u jeclahay. Toddoba carruur ale kulli isku mid ay yihiin, toddobadooda waa jeclahay. Hadda asaa ila joogo, gacanta ku haya. Buuq uma rabo, cidna kama yeelaya inay ku buuqdaan, asagaba dadkuma buuqeen. War heer waxaan gaarnay inaan baxno, meelahaas aadno, caruurta iyo qayladooda intaan gel lahayn, guriga inaan iska fadhino, cuntadiisa aa u kariyo, iskala baashaalno, is ereryano, aan ka doorbidan intaan meelo la aadi lahay dad iyo wax un la aadi lahay buuqa. Immigration daa ballan kale gaariga kuritaa waa wataa, xabad caana haddaan doonanayo qof hebel uguma tago, waa qaataa. Khasaalada marka la dhaqayo gurigeena, waxaa guryaha oo khasaalad aan yaalin hoosa lagu dhaqaa, waa yaqaanaan dadki. Wallaahi oo bilaahi gaari inta ku rito dharkii asaga aan hoos ula degaa, aan soo dhaqaa dharkani. Gaariga inta ku rito khasaaladda waxaa waye guryahan qaar weli qaarna male, mogtahay, hoosa lagu soo dhaqaa. Wallaahi oo bilaahi yaa u tegay qofna gaariga inta ku rida asaga kor hoosna aan dharka geliyey, oomadii aan qaadaa oo soo dhaqdaa dharkiga aan u laalaabaa, kuweyna laalaabanaa. Khalaas. Xabadaas xafaayadda haddaan doonanayo Maahir gaarigan ku qaataa aniga. Ho ho xabadda xabaayadda hataan qaadayo waa doontaa, waayo maroodiga waxaa la yidhi faantiisa ma cuslayso, maroodigu faantiisa ma cuslayso. Baroorta orgiga ka weyna maqli jira, ma fahamtid? Baroorta orgiga ka weyn. Aniga maxaa isu keen darsan? Canuga daarta wado, hadaarta iiga tag, laakiin aabbaha ha xagan, ani kuma xagto. Baroorta orgiga ka weyn, ciddi fahamtaa fahmay, haddaad fahmin hore ugu sii soco, ma fahmi? Wabilahi towfiiq. Marka idinka reer comment waa ogahay, waxaa xaraaradda iyo wixii cusub iyo waxaas iska qortiin moogi. 4004 qof aad tihiin, hal qof oo inacb walaa inuusan ku jirin, hal qof anigana aan necbahay kuma jiro, laakiin meesha laisaga shitaa.
Maxamed Filter iska dhe, Maxamed Buruk iska dhe, Maxamed hebel iska dhe, Maxamed hebel iska dhe, Maxamed berika maalin haddii hadda wax yar gaaraan, adiga waxaa adhaysa Allah Allah, maxaa lahay shalay haddaa dhinta xataa intuu noolaa in cafis dalbaday ahayd. Allah intuu noolaa ee cafi maxaa u dhihi waaya? Beri dadka dhahay waa idinka, beri dadka dhahay waa idinka. Hodan bay ahayd, Allah unaxariista, daraa dhinta Hodan Gaabo. Wallahi commenti badan waxaan arkay dad soo qoray gabadha intay nooleedahay caay iyo ay cafinaya. Hadda qofka hadduu dhinto kuma cafin karo, intaa nooshahay wuu ku cafinaya faati. Marka aniga ma dhahayo commentiga waxuna laiga daayay, sababtoo ah 2 days Allah Soomaalida waa Axad, Talaadada lima yaqaan aniga, Talaadada limaba yaqaanba. Talaadada dhib kala dhacayo, islaan kale ooynaysa, Daahir Calasow qolkiisa imaanayso, laba kaloo isoo dagaasha imaanayso, laba naagaa Jarmal isku dagaalayso Nairobi, waana isixri ka dhacee. Talaadada lima xasuusto, labadan beri laiga dhiigeysto, lima xasuusto wallahi. Talaadada Soomaaliya saas waaye, lama xasuusto, laguma xasuusto. Shamuuri aawade, Shamuuri hal maraa milyan gaas aaw, yaa xasuusto aaw? Waa transit lagu yahay meesha social media transit abo waa mare. Naagi ayagoo qaawan oo siilkooda banaanka yaal aadan uga xumay lasoo qarxiyey, iyo nimankii ayagoo qaawan oo geedkooda banaanka yaal lasoo qarxiyey, aawe yaa xasuusta? Transit. Hebelaa wax dilaya, transit. Hebelaa dhimanaysa, transit. Gabar oo caana dhimanayso, laba beriya quraan la iska soo duuba, waa la ooynaa, waxaa le muuqaalada heesii waa laga bixinaa, waa lasoo fadhiisanay, fanaaniintii oo dhan fanka waa ka baxnay, mar dambe isma qaawinaynaa leey. 2 maalin kadib heestii wadaa fanaanadii waxay ku leedahay deef waa boodi, fanka waa lagu soo laabanaa. Soomaali oo dhan waa saas. This maanta waxaa waaye Sabti, Axad, Isniin, Maxamed Burukaa kacsan, wabacdeen war kala imaanaya. Wabacdeen war kalaa imaanaya, wabilahi tawfiiq. Hebelaa iska imaanaya, waa la daba dhigana. Dalaq dam lowma aw, dalaq dam aw, dalaq dam aw, dalaq dam aw. Maamadii waa li kufsada dhigaysa 40 sano ka hor aawo? Taasid abuu meeshan waa la wada marayaa, waa la wada marayaa meeshan, waa siraad mustaqiimka waay, ma beete waa ka waa la wada marayaa. Ha, aayaddii Qur-aanka waxay ahayd wa in minkum ilaa waariduha, wa in minkum ilaa waariduha. Ilahay Qur-aanka isku dhahay naf walbo waa ku arooray jahanamo, faati jahanam waa ku arooray, waa la maraa siraad mustaqiimka. Ama ku dhac oo camalka ha kula haro, ama camalka ha ku badbaadiyo ka badbaad, laakiin waa la maraa. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina taquu wanadaru aalimiin. Marka waa saas, kii gaal ahay waa ku hoobanaa, kii muslim ana muttaqiin oo Ilaahay ka cabsanana dabeesh camal ku maraa. Wabilahi tawfiiq. Marka nin Ilaahay diinta baray, family diin kusoo koriyey, salaad aan salaad ku darin, shantiis waqti aan ka tagin, oo Ilaahay ku xiran, oo weligiis naagu qaba caynin, weligiis naagu qaba erey xun dhihin, haddii maanta la soo caayo oo aamuso, macnaa wax cusub ma aha. Waayo tarbiyada waxaa la yidhi wax qaaqad guriga lagu soo tarbiyada waa lagu soo tarbiyey. I know who I am, idima fahanay. I know who I am. Noloshiina ma aragteen YouTube-ka labadan qof oo Yaasiin Haliyey iyo magaciis maxaa iyo Boodheri aa is haysana marmar ma ogi. YouTube-ka xataa ma aragtay weli qof aa isku dhegan, ayagana viewskaas leewaay. Waayo 2 san way aamusnaayeen, markuu dhib dhacan bay imaanayaan. Anigana waa u jawaaba oo meesha kusii kacsanooyaa. Xumaan laysuma qabo. Beri haddii laiska hor imaa waa lisalaama. Dadka iyo social media is caayo, beri haddii laiska hor imaado waa lis dadka geemamka dheelo, qabiil Daarood iyo Hawiya u dheelaan oo maalin walba giftiyada qaato, oo kana Hawiye caynaya, kana Daarood caynaya, way iswacaan, waa asxaab, way isla hadlaan. Waraa reerkay soo cay, adiga reerkay soo cay, lacag ful waa lis og yahay, waa lis wada og yahay. Waayo labada qof oo gameka dheelaysa friends hadday ahayn ma dheeli karaan. Laba qof oo friends ah TikTok follow iyo follow back siday oo WhatsApp iska haayo oo wada sheekaysto, labadaas qof ilaa baan kugu dhaariyey ma isdagaalsan yihiin? Ii sheeg, ma isdagaalsan yihiin labadaas qof? No. Col haddii leo isdagaalsan yahay, waa in naagta block ay ku saartaa, ninkana block saara, waa in liscaayaa. Laakiin friends aan nahay oo game isla dheelayna oo daaqada isla saaranay oo daaqad hebel qol hebel aan saaranay iyo ima qolka Daahir Calasow waa isla koraynaa, waa xagga isku soo baabi'inaynaa, Daarooda caynaya, Wiya caynay.
Waa tuugsi technology, waa laisfahansan yahay kasay. Marka social media waa saas, maalin meeshay ka shidan tahay waaye, beriga burkay ka shidan tahay, beri dambe Ilaahay la qabaa dalaq damay ka shidneed oo maasha Allah alxamdulilahi ka shidneed. It's not big deal. Cid necab ma joogto, anna cidaan necbaa ma joogto. Wabilahi tawfiiq. Weli ma aragteen qof aan qol isu soo furno is caynayn TikTok? Weli ma aragteen? Weli ma aragteen qof aan qol isu furno TikTok is caynayn? Ma aragteen adinka? May, mana dhici doonto, mana dhicin, mana dhici doonto. Waxaan hooyada ay daawato, familkii ay daawado, wax yaroo qalad daashay. Waryaa Maxamed, jooji. Fiidiyowi qaar waxaa jira YouTube aan uga hadlo, hooyada ay dhahdo, "Maxamed, fiidiyogaas ka bixi, wax dhaqan xumaa ku jiro." Waa ka saaraa, waa ka saaraa, wax walba waa ka saaraa. Magacalaha hal canugan wax u karsanayaa, kowda waa la gaaray xilli ku qadayn lahaa, wixiisa wada diyaarinayaa, 20 daqiiqaa dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Lifekana keena Ilaaha ka dhigo kii la inoogu dambi dhaafo. Kulan aan gabadhaas walaashii Muniira u jawaabayna ma ahayn, kulan aan xaqiiqda idin sheegay bay ahayd. Ma ahan nin xaaskiisa meel soo fadhiiso lacayta waa ka weynahay. I'm not Aadan, waa ka weynahay. Xaas horay kala tageen, nin caaya waa ka weynahay. Xataa hadday soo caytatay imaatay gurigaa bamba ku xirta, xataa waa ka weynahay, mana dhacayso. Laakiin adinka say atanta ay dhahaan marka mogtahay kii waa idin cafi. Wallahi qof wax u qabo ma jirto, nacafi. Wallahi cid aan wax u qabo ma jirto, cid Ilaahay abuurtay oo maanta aan wax u qabo ma jirto. Adinkana iska kay cafiye haddaa wax iga dhibsateen. Cid aan wax u qaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aysan jirin. Kulli follow dhowsin hadda waa kay ma xumaanaa naga dhexaysa? Kulligiin follow soo dhahdeen hadda 3000 oo qof intaa follow dhin hadda dhowsiine, ma qof xumaan igala dhexaysaa jir? Carag waa kaa ii soo qoro intaanan ka bixin. Qof xumaan ii qabo maa ku jiro? Ciday doontaada ma ku jiraa qof xumaan maa jirta? Ii sheeg, ii sheeg. May. Marka hal qofa soo qor waa kaa oo xumaan naga dhexaysa. Hal qof oo xumaan ay naga dhexayso bal maanta soo qoroba. Hal qof waa kay. No, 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 wallaahi anaa diyaar waa inaan ka raali gareeyo. Wallaahi oo bilaahi hadduu ku jiro anaa ka raali garaynaya. 3000 oo 2000 iyo jajabaatiin anaa ka raali garaynaya hadduu ku jiro. No, Kamaal Cabdul may, Kamaal YouTube ku iska shitaa, anna waa ka shitaa. Kamaal waxba uma qabo. Kamaal waa walaalkii iga yar waay, fahamtay? Anna walaalkiis ka weynaay, laakiin maqaayadda 2 sano way maqneed mugti. Hadda duu soo hadla xataa 2 sano waa dansaneed inuu shido waayo. Marka dabkii shidana dab lagu daartaa, dadka way igaa doon, dadku ka liitaasi waa may. Asi maalintii dadkaas ka hadlayan ka mid ahay. It's not big deal. Wax xumaan ma jirto meeshaan, dabkaa la isku shitaa bis. Horta wax fahma, waxna waa xumaan, waxna waa dab shidasho. Dabkaa la isku shitaa, ma kaseen? Dabkaa la isku.